Safiirka Sweden u fadhiya magaalada Bamako ayaa loo yeedhay, waxaana lagu amray inuu dalka kaga baxo muddo 72 saacadood gudahood ah sababo la xidhiidha hadal ka soo yeedhay wasiir ka tirsan Sweden-ka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maali. Tallaabadan ay Maali qaaday Jimcihii ayaa kusoo beegantay maalmo kadib markii wasiirka iskaashiga caalamiga ah iyo ganacsiga Sweden ee John Forssell loo yaqaano uu sheegay in dowladdu ay go'aansatay inay joojiso gargaarkii ay siin jirtay ee dalka Maali. Khilaafka diblomaasiyadeed ayaa hoosta ka xariiqaya isbeddelka siyaasadeed ee ballaadhan ee ka socda gobolka Saaxil, iyadoo saddex dowladood oo militariga hogaaminayo, Maali, Burkina Faso iyo Niger, ay ka fog yihiin xulafada reer galbeedka ay ku wajahaan Ruushka. Bishii Juun, xaaladda ammaanka ee Maali oo sii xumaanaysa awgeed, Sweden ayaa ku dhawaaqday in la xirayo safaaraddeeda ay ku leedahay ee Bamako dhammaadka sanadka 2024-ka, waxayna sheegtay in Stockholm ay sii wadi doonto taageerada ay gobolka ay ka siiso Dakar, Senegal. Dalka Maali ayaa gebi ahaanba waxaa hareereeyay qalalaase ay wadaan kooxo hubeysan, taasoo ka dhigtay qaybo ka mid ah dalkaasi mid aan la maamulin. Militariga dalka Galbeedka Afrika ayaa talada dalka kula wareegay afgembi sanadkii 2020-ka, waxaana ay mudnaan gaara siiyeen sidii ay mar kale xukunka dalka oo dhan ugu qabsan lahaayeen kooxaha gooni-goosadka iyo kooxa meelka adag ee xiriirka la leh Al-Qaacida iyo ISIS. Wadamada kale ee reer Yurub oo ku jiro Faransiiska ayaa dhamaysatay ka bixitaankooda dalka Maali sanadii 2022-dii. Wixii markaasi ka dambeeyay, Maali waxay usoo dhowaatay dalka Ruushka. Kooxda caloosha ushaqaystayaalka ee loo yaqaano Wagner waxay dalkaasi ka howlgalayeen ilaa iyo dabayaaqadii sanadii 2021-kii, iyaga oo bedelaya ciidamada Faransiiska iyo kuwa nabad ilaalinta caalamiga. Bishii Luulyo, hogaamiyaasha militariga ee Maali ee Burkina Faso iyo Niger waxay saxiixeen heshiis iskaashi oo cusub oo difaaca, iyagoo ku ammaanay tallaabo isku dhafka weyn ah, islamarkaana ay difaaci doonaan midba midka kale dalkiisa haddii ay kaga yimaado weeraro caalamiya. Qaado mid naga mid ah wuxuuna noqon doonaa weerar lagu qaado dhammaan xubnaha kale ee ka midaysan Saaxil. Ma cadda in habkan cusub uu gacan ka geystay joojinta rabshadaha aafeeyey ee dalka Maali. Maali ayaa ku amartay safiirka Sweden in muddo 72 saacadood gudahooda oo ugu baxo ee dalkaasi Maali.